Hilib yar oo lasoo kalaankalay iyo mac and cheese aa idin tusaaya. Ani baastadan waa jeclaha, waa ku dhaartaa. Hadaa baastadan baratid, baastadii suugada korka laga saaraya iyo adi waa isdhaafaysiin, ma fahamtay? Meeshaan waxaa kusoo shiilay waa butter. Waxyar hadduu dabka kaa dafa, saasuu madow soo noqonaya. Kabacdi basalaa kusoo daray iyo toon. Intaa si fiican isugu soo shiilaya. Béchamel sameyn waa basically dhowr marna waa idin tusay, waa barateen saacan. Waxaa kusoo daray bur, si fiican usoo shiilaya. Kabacdi haddana mar kalaa kusoo daray. Adi tartiib tartiib waa la rabaa inaa ugu dirtid. Haddaa hal marka wada dirtid, wuu kaa halaabaya. Kadib caano iyo biyo aas kusoo qasaya kusoo daraya. Haddaa rabtid waxaa isticmaali kartaa cooking cream. Waxaa kusoo darsaday waxyar cusbo iyo xabaajiga oo loo isticmaalo chickenka, caraf yar uu leeyahay, waa jeclaha. Waxyaroo filfilna waa kusoo darsaday. Béchamelkeyga meeshaas kusoo dhamaanaya, laakiin waxaa rabaa inaan ku darsado waxyar oo cheeseka jaalaha oo ii yaalay ah ayaanta idin tusaay iyo midkiisa cadka ah. Si fiican iskugu soo walaaqaya. Intaas kadib baastaa dabka iigu soo bislaatay, dhalada kusoo shubtay. Kabacdi baastadeeda waxaa kusoo kordarsanaya béchamelteeda, waa isa soo dhex gashanaya. Si fiican isugu soo walaaq. Foornada la gelina afaarahan. Hilibkana hilib geel waaye, biyaha kusoo karsaday, waxyar soya sauce iyo toon iyo cusbo le kusoo qaleynaya. Meeshaas kusoo dhamaanaya. Wax weyn oo xawaajiyaalkan lagu dardarayo ma ahan. Waa kaas, saasoo iga soo baxay qadadeeda.